Golaha wasiirada afurada ay wadaan inay goboladay ka yimideen iyo kulli geeyaan, Shabaab meeshaas ka soo bixiyaan. Taageeradooda afka xataa waa yaryahay. Madaxweynahoodiioo juqaha jaroogeeda ka hoos xaloolaayay shib u yaalaan. Waxa waaye shib waxba tarime. Dowladeyna dadka gudaha baarlamaanka ka buuxo ee gudaha Shabaab waa adkaaday, Shabaab saan waaye oo afka dadka ku dudaaya magaalada Muqdisho joogane, nabad sugidda inay shaqo ka qabata waa. Xabsiga 2 sano wax la toogama hayn, dadka waa iskorkoreen, dadka meel la kala geeya male. Waxaan rabaa madaxweyne hoos u dhugo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon hambalyeeyo safaradi badnaay oo madaxweynaha federaalka Soomaaliya sameeyey, oo uu Aadan Yabaal ka bilaabay, oo tuuladi degmadi kaleoo ka xageyso oo ku tegay, oo haddana Cadale ku yimiday. Waa uga mahad celaya waxyaalihii turxaan bixinta dhedhela uu sameeyey. Annagoo halahaasoo maraayo in lees xureeyo, xoog yarana maha mataale, xoogaa isla garawaa yaroo yimid waana bixiyey madaxweynaha, waana ku mahadsan yahay, waa u mahad celaa. Waxaan rabaa inaan 100 guuradii 100 maalmoodkii oo amiir guddoomiye amiirna hambalyo inaan idhaaho. 100 maalinuu nala joogaa iyo koobaan u maleeha iyo lama waxay taha maaqaan. Waa ku mahadsan yahay, waanaba ku filnaada saan arkaya magaalada Muqdisho inuu ka adkaado. Shalay waa maqlaayay inuu yiri qof qabiil meel ku sheega karta ama meel ku tigi karta male. Wadamada qarbiga ah oo horuu marow kasoo shaqeeyay guddoomiyaha, waa ku mahadsan yahay, waana uga mahad celaynaa. Qabiil qof meel lagu geeyo waa horumarow uga jeedi waayey. Marka shaqaduu qabtay iyo magaaladan iyo afuradeeda, laakiin waxaan rabi lahaa in hore loo gudbiyo golaha wasiirada afurada ay wadaan inay goboladay ka yimideen iyo kulli geeyaan, Shabaab meeshaas kasoo bixiyaan. Ay Shabaab nin kastoo golaha wasiirada ku jiro oo aado tuuladiisii iyo degmadiisii, Shabaabna soo abaabulo habka loo bixi lahaay. Golaha wasiiradana intaasaan leehay. Ra-iisul wasaarahana waa sheegay, laakiin Masarow aadaan maqlay. Marka hadduu ka yimaado goorba afka la furo wadi rabaa. Taasna waxaan leeyahay golaha wasiiradaan leehay, taageeradooda afka xataa waa yaryahay. Madaxweynahoodiioo juqaha jaroogeeda ka hoos xaloolaayay shib u yaalaan. Waxa waaye shib waxba tarime. Meesha wasaaradda warfaafintana waa ra-iisul wasaaraha dib inuu u nooleeyo. Wasaaradda warfaafinta dhuuntaa looga dhegan yahay, wixii ugu dheganna waa iga og yahay. Tiyaatarkeeda iyo sambuus iyo bur lagu qaybiyo waa laga ijaarto waaya jaamacado. Waxaasna wax weyn maahan. Dalka dagaal hadduu ku jiro, wasaaradda warfaafinta iyo tiyaatarka in laga arkayo hobolada Waaberi iyo hobolayaashaa la rabaa oo dalkan ka jiro. Taasna waxaan ra-iisul wasaarahan u dhaafayaa, laakiin maxaa yeele dalka wadnihiisa waayo mau ka dhimaya. Waa golo wasiir baalka shibay u yaalaan wasiirada iyo waa arki maysid, dowladdiiba waxba kama arkaysid. Aadan Yabaal ragga joogo madaxweyne abaalmarin gaarahay leeyihiin. Dadka markay kala qaxeen nimankii meesha ku adkeystay, taleefanada ka aruurshay shacibka deganay degmadaas, aada isaga xakameeyey, ninka shuutaa iyo taliyihiisa dad aada wax u qabtay waaye. Madaxweyne, waxaa la rabaa meesha inay lagu kala tartamo abaalmarin. Ninka gacantiisa barkaaya ku dhareeraya isagoo Shabaabna iska jiro Aadan Yabaal kabruuray, maxkamadiisii shaqadiisii ina ka tegay, wax gaara inuu helaan rabnaa. Xataa raadiyaha inaad ka sheegtood ammaantaa lagaa rabaa, inaad halkii lugooyayo hala qaxadhahayay iyo kii dadka tumayay celihayay beriga ay sargaal iyo sargaal isla yihiin oo wax kontrabandiiraa jirin oo wax lala xisaabtamaayo jirin ee wax qalad. Xataa waxaan leeyahay Odowaa waa yaqaanaa saraakiisha dadka qaxihaysee.
Waxaan rabaa waxuu maxkamad soo saaro waa soo xirow haayo male. Wallaahi inaanan ciidamada qalabka sido eeyan ku socoyn sidii dadweynaha ninkii waxaleeya haleyska dhaafa ma ku soco hayso. Waxaan ka rabnaa dagaalka kasoo bilowday afarta tuulo ee lasoo qaxay, dadkii soo qaxiyey ee Ruunirgood inayba tagaan diideen, ee sida walax sixir ku duugan yahay cawamadow ka qaxayay, ee dhulkii baxshay, ee ciidankii macaawisleyda ku hor ordayay, saraakiishaas waxaan ka rabnaa in wax muuqdo laga qabto. Madaxweyne, inaad ku xisaabta salsalaaxid ma rabno. Dalka dibadiisaan wax kala nimiday, xataa khatar waxaa ku jiro hubkayna in la siiyo waayaan buu qabnaa oo Shabaab la siiyo waayo. Marka waxaas waxaan rabnaa in hoos loo dhugto, taleeya ciidanka uu shaqeeyaa la rabaa, meelaha uu iska rogrogo lama rabe. Ha soo xiro saraakiisha dulmiga samaysay oo haddana guddiga lagu daro waayo aan ognahay iyadoo hoogii madoobaheed. Taasna waa taas. Waxaan rabnaa dowladeyna dadka gudaha baarlamaanka ka buuxo ee gudaha Shabaab waa adkaaday, Shabaab saan waaye oo afka dadka ku dudaaya magaalada Muqdisho joogane, nabad sugidda inay shaqo ka qabata waayo. Waxa waaye dad baararka lasoo fadhiisa ayaa jira. Shabaab beriga waxuu godadow mahaas ka qotay, Shabaab godow isaga baxowhaa, Shabaab maa lagu aadaa, Shabaab maa la yeeli karaa. Waxaas afku dudinaa la yidhaah dadkaas naftirkooda shiilo qaabta. Waxaan rabaa xabsiga madaxweynaha inuu dib u booqdaan rabnaa, wasiirka garsoorka uu fiirsho, ra-iisul wasaaraha fiirsho. Xabsiga 2 sano wax la toogama hayn, dadka waa iskorkoreen, dadka meel la kala geeya male. Waxaan rabaa madaxweyne hoos u dhugo, waa xabsi weyn in dalkan loo helo. Dalkan waxa waaye suulgeel sariig kuma dhasho. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa xabsigana ha lasoo fiirsho. Xabsigan Talyaaniga Ingiriis waxaa dhiseen walaxaan dhoweyn, xataa haddii roob mahiigaana yimaado inuu kasoo kor dhacaa dhici karto. Shaqaha la qabto. Madaxweyne, waa kaaga mahad celaa juqaha aada dhaba hayso, shaqada aada wado aadaad ugu mahadsan tahay, laakiin dadka kuu imahayo kulligood waxay u badan yihiin igu sawir, igu sawir. Ragga u socdo iyo ragga dadka keeni karo waa barbaray kala yihiin. Marka igu sawir, madaxweynihiyaan la kulmay, guddoomiye degmo waxaan arkaya ina degmadiisa ka taga Cadalo wareegaya. Shaqaa buu taalamo, shaqadiisa qabsado, xow Cadala ka wareega. Waxa waaye dadka oo midda labaad degmooyinka hoos ha loo dhugto. Degmooyinka dadkii Farmaajaa ku wada fiday, madaxweyne hoos u.